Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Wararka ugu waaweyn ee maanta afalaqeynaa Bariga Dhexe. Taariikhdu waa 26-da bisha sideedaad 2026, oo maalinimo Arbaca ah. Wararka ugu waaweyn maanta waxaa kamid a madaxweynaha Maraykanka ayaa sheegay inay cunaqabataynta Iiraan la saaray ay waxtar u leedahay Iiraan awooddeeda in lagu jebiyo. Saas oo kale wuxuu leeyahay meesha kama marno howlgal military laftirkiisa, meesha kama marno, oo labaduba waxay noqonayaan wax waxtar leh oo Iiraan jilbaha dhulka loogu dhigayo, sida hadalka u dhigaya. Marka wuxuu leeyahay labaduba waxay wax ka qaban doonaan Iiraan iyo caqabadaheeda. Waxaa hadlay sidaas oo kale afhayeenka ciidamada Iiraan. Wuxuu leeyahay Iiraan waxay kaabayaashii dhaawacyadu ka gaareen dagaalku intuu socday, hubkii laga burburiyey, hadday tahay cirka iyo meelihii kaabayaashii kale oo duqeyntu ay gaartay, kulli waa xallina u leeyahay oo dib habayn aan ku samaynay. Waxaa kaloo la imaanay u leeyahay hub kale oo cusubna waa la imaanay, kuwa horena waa dayactirnay. Oo markii waddan uu dagaal galo, mar walbaba wuxuu ogaanayaa meesha uu ku liito iyo meesha uu ku wanaagsan yahay. Marka haddii cirka xaggiisa difaaca aad ku liidatay, markii dagaalka la gala waqtiga hore aad hubkii iyo inta badan waxay ku dagaalamayeen hubka Iiraan soo saarto ee hawada. Marka haddii ogaadeen inay hubkii ay soo saareen xoogaa wax ka qaldan yihiin, waxay ku sameeyeen dib habeyn oo way casriyeeyeen oo waxbay ku dareen, meelay ka liiteen ay ka kabeen, iyo waxay la yimideen mid kale oo cusub, hub kaloo cusub oo asigana hawada iyo difaaca intaba ka qayb qaadanaya, oo dabcan calaaqaadka waddamada ay la leeyihiin sida Ruushka, China iyo waddamada kale waxay wax ka heli karaanba. Wuxuu leeyahay agabyo badanaa la imaanay oo waa diyaar garownay. Wararka kaloo mid asigana la taliya sare oo u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda wuxuu ka hadlay marinka Hormus. Wuxuu leeyahay marinka Hormus weli wuu xiran yahay oo si buuxda uu xiran yahay. Waxaa mari kara waxyaaba yaryar, maraakiib oo ogolaasho ka haysta Iiraan bisaa maraya. Heshiis kumeel gaara oo gaarnay Cumaan iyo dhex maray Iiraana heshiis ku gaaray, balse wuxuu leeyahay markii 17-kii Juun heshiiskii MOU-gii dhex maray Maraykanka iyo Iiraan, Maraykanku hadduu si saxa u dhaqan geliyo oo shuruudahaasi fuliyo, marinka Hormus si buuxda aan furayna. Oo kii shala uu lahay madaxweyne Trump marinka Hormus waa furan yahay oo manooyinkii la wax ka xaaqnay, balse ilaa hadda dadka wax taxliiliya waxay leeyihiin waa bentis, Iiraan wax ka jira ma jiraan le. Donald Trump waa iska hadlaa. Sababtuna waxay tahay haddii uu furan yahay marinka Hormus oo miinooyinka ka dhameeyey, ma maraakiibta Maraykanka iyo maraan oo maraakiibta shidaalka maraan? Maantana markab Hindi ay leedahay oo la yidhaahana oo maraakiibta shidaalka qaade ah wuxuu marayay waddo koonfur bari ee marinka Hormus, soo isku dayaya inuu dabcan u gembiya umalaynaa qaybta kale oo Iiraan. Waxaa ka hor yimiday markab dagaal oo Iiraan leedahay, wuxuuna amar ku siiyey markabkii Hana Hindi laga lahay inuu laabto. Waxaana weeyaan meesha oo hadda amarka loogu siiyey waxa weeyaan waa Cumaan, gacanka meesha ay ka xukunto Cumaan. Heshiiska hadda la gaaro waxaa kamid a inay badda ay waardiinayso Iiraan, khidmadana ay ka wada qaadanayaan oo dabcan ay qaybsanayaan, balse ilaa Cumaan waxaa ammaankeeda sugaya ciidamada ilaalada kacaanka ay u badan tahay inay sidii hadda ku gaareen. Marka waxaa kaloo hadlay Netanyahu, wuxuu leeyahay Iiraan heshiis lalama gaari karo, waa bahalo, waa mujrimiin, kuwaas oo khatartooda badan, heshiiskooduna ma soconayo. Haye, haddaa heshiis lala gaaraynin yaa dagaalamaye? Netanyahu ma rabi inuu dagaal galo oo asiga nagta laga saaro, balse wuxuu doonaya Maraykanka inuu qoortuu geliyo. Marka wuxuu leeyahay Donald Trump mar dhow markaa Washington ku kulanna waa u sheegay inay raggaasi heshiis lahayn, ay yihiin dad bahalo ah oo khatar ah, saa darteed aanay heshiis lala gelin. Haddaanay heshiis lala gelin, marka dagaalkiina ma rabi inuu la geliyo, asagoo iska ilaalinaya. Oo waxaa la tusay boorsamiida adag baa la tusa maalmo dhaweed markii dagaalku socday, jug weynaa loo geystay Netanyahu. Marka saas darteed wuxuu doonaya inuu Donald Trump qoortuu geliyo. Donald Trumpna hadda dagaal ma doonayo, dhaqaalo inuu ku dagaalamo mooyaane dagaal waa kasoo quusay, wuu aragyey. Marka Iiraan inayna awooddeed wax looga qaadayn military oo ay dhisan tahay. Sidoo kale wararka kaleoo ka imaanaya Xuutiga, waxaa fooda isdaray ciidamada Yeman iyo ciidamada Xuutiyiinta shalay iyo maanta, xalay iyo dagaal adag wuxuu ku dhex marayay gobolka Ticis, waxaana ay dagaal aad u qaraar ah dhex maray, kastoo weli aana faahfaahin lagayn, balse dowladdu sida sheegeen Yeman dagaal adagaa dhex maray oo waxba la iskula harin. Wararka kale waxaa kamid a TV-ga Iiraan laga leeyahay Wuxuu baahiyey Kanaal 3 inay 10 milyan madaxiisa ay dhigeen canuga Donald Trump uu ugu jecel yahay ilmihiisa oo yarka ah oo islaanta uu qabo hadda ay dhashay oo Brown la yidhahdo. Canugaasoo dhigeen, waxayna soo bandhigeen la yidhi meelaha laga helo, meelaha maro, jaamacado tago. Marka odaga hawl kala u bilaabato. Odaga waxaa la yidhi hurdiisu ashma ahayn. $10 milyan aan bixinayna dheheen. Marka meelahay tagana tabsiyadana waxay bixiyeen, meelaha laga heli karo odagana way bixiyeen canuga, oo waxay leeyihiin jaamacaddu tago, meelaha uu fadhiisto, waxyaabahaas dhanna way ku dareenaa laleeyahay. Marka xaalku u adag yahay. Marka wadamadii, wadankii adduunka dunida ugu awoodda badnaa, Maraykanka, oo laga hibaysan jira, maanta asiga inta lacag la duldhigaa lay raadiyay la dhahoyaa. Marka maali yaan dhaweydna waa markii drone ay ku qaraxday guri oo deganay canug oo Netanyahu uu dhalo, wuxuu dhahay canugii inay dilaan doonaya, balse taas dee caddayn looma hayn. Netanyahuna waa iska hadlaa inta badan asiga laftirkiisa. Marka wararka ugu waaweyn maanta intaasaan kusoo koobeyna. Wixii warar kusoo kordha wararkeena dambe video noola garay, share garay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.